Ma ogtahay in qabowga aadka u daran uu kugu sababi karo in jidhkaaga qayb ka midii ay gebi ahaanba dhimato oo laga gooyo? Ninkani wuxuu ku waayay afartiisii farood sababo la xidhiidha qabow xaddhaaf ah, waxaana loo yaqaanaa xaaladan uu la kulmay frostbite, taasoo ah xaalad khatar ah oo dhacda marka qayb ka mida oo jidhkaagii muddo dheer ay la kulantay qabow aada u daran. Qabowga noocan ina wuxuu dhaawacayaa unugyada jidhkaaga, sababtuna waxay tahay barafowga uu jidhkaagu barafoobayo iyo qulqulka dhiigga oo istaagaya. Marka hore goobta ay saamaysay xaaladani waxay noqon doontaa caddaan, kadibna buluug, ugu dambeynna waxay noqon doontaa madow maadaama unugyadu dhinteen. Balse arrinka ugu daran baa ah in xaaladaha qaar laga yaabo in lagaa gooyo xubintaas jidhkaaga ku taalla, taas oo ah mid aada u murugo badan. Qabowga noocanihina wuxuu inta badan ka jiraa meelo ka mida dhulka, sidaa darteed mar walba iska ilaali oo iska taxadar markaad tegaysa goobaha xoogga u qabow. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, xaaladan hore ma u aragtay? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.